Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkaan aa imaada maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aa hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex dayay. Owlaadiisoo oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadii waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtinba, walaalkii Kabayar Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad oon Maslaxa iyo Catoosh ka duubayo. Maanta wuxuu noqon doonaa kaygii ugu dambeeyey iyo dardaarankii ugu dambeeyey oon halkaan uga jeedinayo. Horta waxaan rabaa inaan laba qodob u kala qaado. Mar waxaan rabaa inaan Maslaxa la hadlo, marna waxaan rabaa inaan Catoosh Yare la hadlo. Waxaan ku hormarayaa gabadhaan ku hormarayaa. Muuqaalkan saad u daawateenba waxay leedahay: ninkayga ayaa igu qasbay inaan dharka dhigto oo anoo qaawan isduubo oo ninka la yidhaahdo dadka uu ii bandhigo. Adigu miyaadan damiir lahayn? Miyaadan ahayn qof kala garanaya waxa fiican iyo waxa xun? Sideed uga yeeshaa isqaawi aan ku duube? Inuu ninkaadi yahay waan hubnaa, laakiin xuduud bau leeyahay ninkaadu. Waxyaalaha qaar waa inaad diidi karta adigu, laakiin inaad raalli ka noqotid oo aad adigu raalli uga ahaatid, halkaa dembi baa ku jira. Indhahaadana waxaan ka dareemayaa anugu hadda in arrinkan gadaalow kaala xumaaday, laakiin markii hore uu kula wanaagsanaa.
Dad aad u tiro badan markay ku soo wacaan, lagu wacyigeliyey arrinkan, maxaa ka wadaa lagu yidhi, inuu kula xumaadaan dareemayaa, ama biilkii yarka ahaa ee 100kii lagaa sii jiray Durdur Media lagaa gooyey. Qof micnaha dagaalamaya ayaan hadalkaada u arkaa, waayo waqti baa ka soo wareegay. Muuqaalkan markaad duubaydo waad faraxsan tahay, qof waxa lagu qasbayo uma ekid. Kuwa askan ka sii xun oo waa dhaylaa la aadayaa ahaan kaa dhegaysanaynay, hilib kulul adoo cunayaan ku daawanaynay, adoo ninka la yidhaha si aan anshaxa ka baxsan wax cunayaan ku daawanaynay. Waa kula yaabaneen, waxaan islahayn ilaa jilbaha miyaa calooshoodu qodan yihiin, qoftu calool weynaa, qoftu maxay tahay? Wallaahi waan yaabanaa, neef ariya qof dam siinaya. Waxaan isiri gabadha waxaanu calool biniaadan waa ka wen yihiin, ilaa jilbaha miyay ku shubtaa cuntada? Arrinka halkaa baan inagu taagnayn maantay. Marka inaad jawi kale noogu dhigtid waa kuu garaamaynaa haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, hadalkaada ayaana kuu rumaynaynaa. Laakiin waxaan hadalkaada rumaysanaynaa marka aad sheekadan ka dhabaysid oo Durdur Media iyo Catoosh iyo wixii lamid aadan ku laaban. Waan ogahay inay ceeb ugu tahay nin naagoo qabo inaan dhaha dib ha ugu laaban ninkaadii, laakiin Catoosh ninkaa raaci maayo. Runta markaan kuu sheegno, nin maantay sidaad sheegaysa samee ku dhahaya, berrina waxaa soo socota inuu ku yidhaha filin saksiyaan kaa duubaa eh raalli ka noqo. Bahashu siday u socoto oo u socoto meel xun bay in la gelaysaa. Hadda maantay marka jaanisaad haysataa, arrinkaa ninkaa ka gacmo laabo. Maantay marka jaanisaad haysataa, anigaysan dulmiga ahayn, Catoosh inta uu noqonayo nin xilihiisa dhaqanaya, si edaabla u dhaqanaya, anshaxla u dhaqanaya, sharaf iyo karaama ku dheehan tahay, ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayaan markay arkaan, intuu noqonayo guriga hooyada iyo aabbaha joog. Maanta Catoosh caqliga mala'a. Durdur Media waxaa iskale Xasan Toob baa iskale. Islaantiisa iyo ilmihiisa sooma duubo, lama arka asagoo islaantiisa iyo ilmihiisa halkaa wareejinaya oo ninka la yidhaha futadooda iyo naaskooda kaamirada ku aadinaya lama arko. Adiga marka anshaxumay waxay kuu tahay sharaf darro, Catooshow. Adigana maslaxo sharaf darray kuu tahay inaad ka ogolaatid wixii sameeb lagu yidhaahdo. Arrinkaasoo u socdo filin anshaxumaa in lagaa soo duubo ayuu gaari doonaa. Maanta jaanisaad haysataa. Ugu dambaynta waxaan ku leeyahay, walaashayda Soomaaliyeeday, talada aan ku siinaya waxay tahay arrinkan ka bud. Haddaan u soo laabto Catoosh, haddaan u soo laabto Catooshow, nin ragaa tahay, maantay mas-uuliyad weeye waxaad qaaday inaad dadka islaantaada futadeeda iyo naaskeeda aad ka iibiso oo aad fuyuus ku raadiso oo aad soo bandhigtay sida gabadha aanu sheegtay. Raganimo kuuma aha. Diinta waa in gadaal loo fiiriyaa. Maxay ka qabtaa ninka naagtiisa horta sidaa u gelaya? Ma ku xidhan tahay? Ma ka furan tahay? Waayo dee naagaad nuuca u isticmaalaysid oo maantoo dhan sanka naga gelinaysid oo maantoo dhan hungurigeeda iyo dhuunteeda iyo waxay cunaysa aadna tusaysid oo maantoo dhan iyadoo dabaalanaysa oo dharku ku dheggan yahay oon waxba u qarsoonayn oo xitaa cambarkeeda loo jeeda aad noo soo dhigaysid, annagu waxaa kaa yeeli mayno. Adigana raganimadaada waxbay u dhigaysaa, mas-uulnimadaada xitaa waxbay u dhibaysaa. Walaalkayga Soomaaliyeed, marka waxaan ku leeyahay, ninka aad u shaqaynaysiin adiga iyo islaantaadu sidaan ma sameeyo, sidaan ma yeelo. Waa in ficilku qaadaa. Islaantaadu waa inay bannaanka ka noqotaa social media. Islaan maanta social media ku jirta oo iyaduba bahaalad noqotay, naag kuu noqon maysa adiga laftirkaada. Qofku waxaa la sheegaa inta badan social mediaha markuu galo oo uu noqdo qof social mediaha la qabsaday, qofan fiyoobeyn inuu yahay, sababtoo ah 99% waxyaalaha uu ku dhaqmayo social media ayuu kasoo minguuriyaa ama waa waxuu social media kasoo dhegeystay. Walaalkayga Soomaaliyeed, marka waxaan kugula dardaarmayaa, anoo Soomaalinimo iyo walaalnimo kugula dardaarmaya, reerkaada iyo social mediaha kala saar. Inaad shaqaysatid ma xuma, inaad biilkaada ka soo dhacsatid ma xuma, laakiin walaalkayow, sidaanu si wanaagsan maahan. Waxaan kugula dardaarmayaa arrinkan inaad ka fooljignaatid, inaad arrinkan ka boodid ayaan kugula dardaarmayaa, oo Durdur Media ninkii iska lahay aad ku wargelisid naagtaadu inaysan mar dambe meeshan wax ku duubi karin. Ugu dambayntii, adinkoo isku duuban, waxaan kula dardaarmayaa social mediaha iyo noloshiinna kala saara. Walaalahayow, aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro waa dardaaran, waxaad iga gaarsiidaa labadaa qof ee aan baaqa u dirayo quseeyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin.